بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. Beryahan dambe, bilooyinkan dambe, sannadahan dambe, waxaa soo kordhahaya oo badanaya rag dumarka dhiba, rag dumarkii u dhaxay oo ay qabeen oo hoostooda ku noolaa dhib ku haaya, mashaakil adag ku haaya. Dumarkii way ooynayaan, way cabanayaan, way ashtakoonayaan. Wax wax u qabtaayana ma jiro, wax wax u qabta ayaa yaraaday. Sidaa darteed baa rag gobol ka mid ah waxay ka yeeshaan dumarka si allaala sida ay doonaan. Ilaahay ugama baqaan, islaamnimo uma fiiriyaan, tol iyo qaraabanimo uma fiiriyaan, soomaalinimona uma fiiriyaan. Waa dadka ka maqan ama ragga ka maqan dumarkooda. Wax badan baa isbeddelay, walaalayaal. Ragga noocaas ah ayaan rabaa inaan dardaaran u diro, inaan la hadlo, inaan dhaho Ilaahay ka cabsada, inaan dhaho Rabbigiin u soo laabta, inaan dhaho dumarkaa Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac khaafil kama noqon, mana ka tegin ragga inuu dumarka kala hadlo sala allahu calayhi wasalam. Waa cawaan buu yidhi, waa asiiraad, waa qafaal, hoostiinay ku nool yihiin, Ilaahay uga cabsada. Istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma. Feer qalloocan bay ka abuuran yihiin, uma hanan kartaan waxaan dardaarankaa ahayn. Haddaad isdhahdaan toosiya, waad jebinaysaan. Cawaan waayo hoostiinay ku nool yihiin, asiiraad waayo hoostiinay ku qafaalan yihiin. Meelkaama aaddo. Guriga hooye haddii aadday kugu soo laabataa makhribkii, aabbaan soo salaamaa haddii ku dhahda aday kuu timaada, hoostaaday wax ku cuntaa, hoostaaday seexataa, hoostaaday fadhisaa, wax kasta iyo meel walbo ay qabatana meel ay kaa aadaysaaye ma jirto. Waxaad ku hanateen farjiyaalkooda waa kalaamkii Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay kelimadiisa iyo qowlka Allaad ku hanateen. War mar allaala midaad xumaan uga cabsataan, midaad nushuusnimo uga cabsataan, waaniya. Hadday waana wax ku qaadan weyso, jiifka uga haajira. Hadday wax ku qaadan weyso, in yar garaaca. Hadday wax ku qaadatana, falaa tabquu calayhinna sabiila. Hadday wax ku qaadan weysana, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Guriga ma ahee meel kale ha uga haajirin. Haddii laysku dhaco, haddii khilaaf yimaado, hoteel ha kiraysanin, boorsadaada ha qaadanin, 10 beri ha ka maqnaanin, laakiin guriga dhexdiisa uga haajir. Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gabdhihii yaryaraa, kuwii kale xarig inta lagu xiray, saddex dalqo, saddex mataqaanaa madax inta lagu xiray oo la mehersaday, yaa usbuuc lala joogay. Kadib baa laga dhoofay. Dib dambe looma arkin ninkii, dib dambe looma arkin. Afkiisa lama haayo, jeebkiisa lama haayo, wanaaggiisa lama haayo. Dhibaatadaasay dumarka maanta ku nool yihiin, dhibaatadaasay dumarka maanta ka ashtakoonayaan. Ragga dumarka ka maqanow, Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: walaa tumsikuuhunna diraaran. Dhib ha ku haynina dumarka inay maalin kasta oyso, maalin kasta dhiig ku dhacay ka qubaysato, oysan ninna haysanin, ninna ay qabtay ku xidhan tahay. Xaaladdaa yaysan dhicin, xaaladdaa iska ilaaliya. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, saad ugu xadgudubtaan.
Waman yafcal daalika, qofkii arrintaas sameeya, dumarka dhib ku haaya, xadgudub ku sameeya, wuxuu u maleeyaa xaqiiqda marka la fiiriyo inuu gabadha dhibayo, laakiin naftiisuu dhibayaa. Asagaa dulmiye naftiisa. Faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. War gabadhii inta lala aqal galay, bil fasaxah ayuu haystay, 10 maalmood asxaab iyo walaaluu ku dhammeeyey salaantooda, 10 maalmoodna qaad buu ku cunayey meelaha. 10-ka soo haray yaa gabadhu nasiib waxay ka heshay 7 maalmood, way midda ugu yar aan ka soo qaadano, oo 3 maalmood dhiig u joogay. Haddii laga safray ka warrama, haddii laga baxay ka warrama, xataa haddaysan hadal fiican oo qurux badan aysan ninku afkiisa ka haysanin. Nayaasaa doonta yeel, nayaa qof iga kaa furi karaa male, nayaa furiinkaaga xidigaha ka raadso. Dad baa yidhaahdaa rag ka mid ah araadil ah oo aan aqoonsi dumar loo dhaqo, oo aan Rabbi uga cabsayn subxaana wa tacaala, oo aan xeerna ku dhaqayn, diinna ku dhaqayn, Rabbi amarkiisa aan u hoggaansanaanayn, dad noocaasaa markaa jira. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwan. Warguurku waa aayaad Ilaahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaad xaggooda ku xasishaan, inaad ku degtaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan guurkii noocaas ahaa ee saa loogu talagalay ee aayaad alla ahaa yo istihzaa ka dhigeen, jeesjees bay ka dhigeen. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwan wadkuruu nicmat allaahi calaykum. Warragoo xusuusta, warrow garta nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay, nimcada allee alle korkiina yeelay. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, iyo wax allaala waxa alle uu soo dejiyey korkiina lagu soo dejiyey oo kitaab iyo xikmo ah. Yacidukum bih, Alla waa idin waaninaya. Warragoo Allah idin waaninaya. Warragoo dumarka u cabsada, Alla uga cabsada. War si hagaagsan u dhaqa, war si fiican u dhaqa, war si diintay qabta u dhaqa, war shareecada Islaamku say tilmaantay u dhaqa. Yacidukum bih wattaquu llaaha. Aayad walba oo dumarka iyo usrada looga hadlaayo wattaqullaah baa ku jirta. Sababtu waxay tahay qofkani ma wanaajin karo, ma bixin karo xaqay inantu ku leedahay ilaa inuu Ilaahay ka cabsado maahane subxaanahu wa tacaala, inuu Rabbi uga baqa maahane, wax kale markaa ma jiro. Wattaquu llaaha waaclamuu ana allaaha bikulli shayin caliim. Ogaada Ilaahay shay kasta inuu ku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa la aroosaa ee ha la aroosaa la maqlay, markaasaa aayadka alle lagu xadgudbay, markaasaa diinta alle lagu tuntay, markaasaa sunnadii nebiga lagu dhaqmi waayey, markaasaa dumarkii loo turi waayey, Ilaahayna looga cabsan waayey subxaanahu wa tacaala. Kan ugu roon muxuu ku leeyahay? Biilkeedan u diraa. War biilkeeda lagaama rabee, adaa laguu baahan yahay. 7 sano ugu yaraan rag baa ka maqan dumarkooda, markay Afrika ugu yimideenna guur la joogay saddex saddex maalmood, toban toban maalmood, bil wax yar dhiman. Xaaladda noocaasaa taala maanta. Hoteeladaa loogula aqalgalaa dumarka, hoteeladaa ilmo looga dhalaa dumarka, hoteeladaa lagu bahdelaa dumarka. Sidaa darteed wakhti wanaag, wakhti fiican hoteeladaa nooma imaanin. Raggu rag bay ahaan jireen, dumarkooday la dhaqmi jireen, way la joogi jireen. Sidaa darteed ragga maanta jooga ee dumarka dayacay oo dumarka ku ciyaaray oo dumarka ku xadgudbay oo aan xataa lagala hadli karinow, Ilaahiina u soo laabta. Waxaan Ilaahay ugu celcelinayno, waxaan rabnaa inay cabsadaan, waxaan rabnaa Qur'aanka inay Ilaah subxaana wa tacaala qalbigoodu cabsi uu markaa ugu beero. Waxaan kugu soo dejinay buu dhahay Ilaahay qur'aanan carabiyan, qur'aan carabi ah, qur'aan luqadda uu ku qoran yahay carabi ay tahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saasaan ugu soo dejinay lacallahum yattaquun aw yuxditu lahum dikra. Intaa waxaan u yeelnay inay baqaan, inay cabsadaan. Oo Ilah wuxuu intaa ka hormariyey wasarrafnaa fiihi min alwaciid, hanjabaadda iyo goodiga ayaan ku soo celcelinay. Ninkii naagtiisa dhiba, ninkii naagtiisa khiyaana, Ninkii naagtiisa dhib gaarsiiya saasaa loo ciqaabi, ciqaabkaasaa la marsiin. Ilaahay baa u hanjabaaya, waa lagu soo celceliyey, wasarafnaa fiihim min alwaciid lacallahum yattaquun. Intaasoo ay baqaan, intaasoo ay cabsadaan, aw yuxditu lahum dikraa, ama dikri iyo xusuus iyo waano inay markaa u soo dirido ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ragga rag ha noqdaano, Ilaahay ha uga baqaano subxaana wa tacaala. Hadduu waddan dheer ka yimid ee uu gabar soo doontay, sida asaga uu sheeganayo, xaqiiqda Ilaahay baa yaqaani, gabar ahludiin ahaan rabaa buu leeyahay, gabar diin u saaxiib ahaan rabaa buu leeyahay, gabar xijaaban baan rabaa buu leeyahay, gabar haddii la heli kara xaafidulqur'aan ah ama 15 jus qur'aan wax ka taqaana, asagii ma aha, sifadaa malaha, kuma sifaysna, qur'aan ma yaqaano, diin kuma dhaqmo, salaad ma tukado. Weydiiya gabdhaha la u dhaxay ee hoteellada la galay, waxay ku leeyihiin salaadda subax dhib baan ku kicinaa, salaadda subax ayaa Allah lagu kiciyaa, salaadda subax naftuu noo keenaa, ilaa marka dambe uu yidhaahdo, naayaa mar dambe haddaad ila hadasho salaadda adi iguma lihide, iska jir wixii kugu dhaca. Niyadjab miyaysan ahayn walaalayaal? Gabadhii isdhehaysa ninkan la aqalgal, u samir, ha baxo, ha kuu dacwoodo, ha ku soo biilo, hooydaa wax ka sii. Macnaha hami noocaasa ku jiray, hamigeeda hami noocaasa ahaa, saa haddii loo galay, saa haddii loola hadlay, waxa lagu tilmaamayo ama arrintu ay ku imaanayso waa wax dantiisa ah, wax diintiisii ku saabsan, waa wax Ilaah subxaana wa tacaala ku waajib yeelay. Ragga ka maqan dumarka, ragga weliba in badan intay Yurub iyo Maraykan iska fadhiistay, naagaha aan gadaal u soo dhuganin, ogaada maalinta aakhiro, ogaada maalinta aakhiro xisaabtan inay jirto, ogaada maalinta aakhiro in layska xisaabayo xaaladda noocaasoo kale ah. Kaarka yar ee tariinka ku raacdo, kaarka yar ee lacagta cayrtii kugu soo dhacda aad ku soo baxsato, kaama badbaadinaysa Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Lagaaga saamixi maayo gabadha miskiinta ah ee guurdoonka ah ee mustaqbalka doonaysa, carruur inay dhasho rabta, oo aad saa u bahdashay oo saa aad u dhibaataysay. Ha u malayn inaad ku fakanayso. Maxkamadda Ilaahay waa cadaalad, maxkamadda Rabbi wax laga qarinayaye ma jiro. Wa in kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dulmi ayaa laga galay gabdhaha, dulmi ayaa laga galay xaasaska gobolka mid ah, dulmi ayaa laga galay. Ilaahay mooye cid kale oo u maqan oo xaqooda u soo dhicinayna maanta la heli maayo. Dowlad wanaagsan ayaanan haysan oo tabariyo awood leh, culimo dhab wax u sheegta oo xaqiiqda tilmaantaana haysanin. Maanta odayaalo waxyaabaha ay raadinayaan afarta jeeb dharka ay u tosheen, wax xoolo ay ku shubtaan ma ahee, wax kale aan raadinayn, xuquuqda gabdhaha aan u soo dhicinayn ayaa maanta jooga. Adduunkii maanta saasuu noqday, adduunkii maanta heerkaasuu marayaa, adduunkii maanta xaaladiisu waa sidaa walaalayaal. Cumar radia allaahu tacaala canhu asagoo wareegaya habeen oo saa magaalada u dhex socda ayaa wuxuu arkay ama maqlay gabar calaacalaysa, gabar calaacal markaa ku jirta. Markaasay leedahay, haddii aysan ahayn cabsida Ilaah subxaana wa tacaala, gabalka iima dhaco, habeenkii iyo waaga iima baryo, macnaha keligay baan sariirta jiifaa, keligay baan halkaa aallaa, keligay ayaan meesha joogaa. Wallaahi haddaysan ahaan lahayn xushmad aan ninkayga xushmaynaayo, cabsi alle haddaysan jiri lahayn, sariirtan afarteeda lugood yaan dhaqdhaqaajin lahaa, wax dhaqdhaqaajiyaan keeni lahaa. Walaalayaaloo, maxaa ka keenay? Waa gabar mataqaanaa dadka qurunta fiicfiican ku nool ah. Cumar radia allaahu canhu waa uu weydiiyey ninkeedii, aaway? Jihaadkuu jiraa baa la yidhi, diinta alle difaaceeduu jiraa baa la yidhi, diinta alle horumarkeeduu jiraa baa la yidhi. Kan xaggee buu noo jiraa maanta? Xaggeesu noogu maqan yahay? Xataa wax loogu sabra hadduu jiri lahaa, diin buu soo baranaya, diinta difaaceeduu ku maqan yahay, wanaag iyo waxyaabo Rabbi agtiisa loogu gaarayuu ku maqan yahay. Waxbay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Xagguu ku maqan yahay?
Xaggii mtaqaanaa uu jiraa? Waan soo shaqaynayaa buu leeyahay. $100 biilka iigu soo kordhi hadday tiraahdo, ma awoodi karo, mana samaynayo. Cay aflagaadii qayluu ku bilaabayaa. Xaaladdaasaa maanta taagan. Ragoo dumarka agtiisa imaada. Haddii aad ka maqnaanaysaan, muddo go'an ka maqnaada. Cumar radiallaahu canhu qadiyadii wuu yaraysan waayey. Qadiyadii meesha ka jirtay iyo gabadha calaacalkeeda waa u adkaysan waayey. Xafsuu u yeedhay. Xafsay, imise ayay ka maarmi kartaa naagta ninkeeda? Xafse intay ka xishootay, walow aabbaheed yahay, yii hoos fiirisay iyo dhinac dhugatay iyo dhinac kale u dhugatay. Aabba, 4 bilood bay tiri. Waa meesha asayda 4 bilood iyo 10 beri looga dhigay. Xikmad cajiib badan baa ku jirta. 4 bil iyo 10 beri ka waran, u qaybi 7 sano. 7 sano meeqaa soo baxaysa, meeqaa imaanaysa? Sidaa darteed baa waxaa la arkaa gabdho gobol ka mid ah oo odayaashu ka maqan yihiin, in yar inta lala joogay kadib laga dhoofay, dibna aan loogu soo noqonin, ayaa waxaad arkaysaa inay dhalaan ilmo aabbahood aan markaa la aqoonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa sabab u ah odaygii baxay? Yaa sabab u ah kii inta toddoba la galay dib dambe aan loo arkin, gadaal dambe aan loo soo fiirinin, gadaal dambena uusan markaa ugu imaan? Cumar radiallaahu canhu amar ayuu ku dhiibay ciidanka jihaadka aada 4 bilood kasta in la soo beddelo, kuwo cusubna markaa loo geeyo. Gabdhaheen ayaa u maqan maanta. Cumaroo, maanta maxaad u joogi weysay? Cumar waan tamanin lahayn inuu joogo. Cumar rag badan buu wax ka qaban lahaa. Rag badan oo mtaqaanaa Yurub iyo Ameerika jiiftay yuu maanta edeb bari lahaa. Rag fara badan oo xaaladoodu saa ay tahay yuu maanta Cumar edbin lahaa, garaaci lahaa, karbaashi lahaa. Dumar fara badan oo ooynaya yuu Cumar ka qosli siin lahaa. Dumar fara badan oo dhibaato ku dhex jira yuu Cumar ka saari lahaa, Ilaahayna sabab oga dhigi lahaa subxaana wa tacaala. Madax waxaan leenahay Ilaahay xalkooda og yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed ragga Yurub iyo Ameerika fadhiyow, war ragga dumarka inta u jooga mashaakilka adag ku haaya, Ilaahay uga soo rujuuca subxaana wa tacaala, Rabbi uga soo laabta. Maalin maalmaha ka mid ah inta saa gabar u soo ashtakootay, dacwo ay noo soo gudbisay, mar allaala markaan wacnay, maxaad ka doonaysaan, maxaad ka rabtaan buu yidhi. Bil kastaa $1000 baan u soo diraaye. War $1000 iyo ka badan bay la haysan jirtay. Aabbeed baa xoolo qabeen ahaa. Waxyaabaha ay marsanayso ee jirkeeda iyo indhaha indhakuusheeda $50 baa ku bixi jirtay bil walba. Waxay cunaysa iska daa, dharkay xidhan jirtay iska daa. Hadafaa ka soo waday walaal. Garo guriga aabbaheed waxa ka keenay, waxa meesha ka keenay. Adiga oo faqiir ah oon waxba haysan yay tiri, aabbe waa ku barya, intuu haya ka qaad. Way ku soo raacday. $1000 baad ku faantamaysaa. War meeqa carruur baa ku baaqatay dumarka maanta jooga? Meeqa carruur baa gurkooda ku baaba'day oo ay dhali lahaayeen hadduu Rabbi siin lahaa subxaana wa tacaala? Saa darteed war caqli yeesha, war garaad isku noqda. Meeshaan la joogi maayo. Gabdhahan dhibaatada laga galayna Rabbi waa u aari, waana u aargudaya subxaana wa tacaala yowman maa, maalin kastoo ay noqotaba. Ha moodina in laydin dhaafi doono. Ha u malaynina in arrintaa Ilaahay khaafil ka yahay. Ha u malaynina Ilaahay inuu khaafil ka yahay camaa yacmalu aldaalimuun, waxay daalimiin qabanayaan. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashqasu fiihi alabsaar. Waa laydin dibdhigayaa. Ba'ayay baa dambayn doonta, nadaamaa dambayn doonta. Maalin dumarka maanta ooynaya ay qosli doonaan ood aad baryi doontaan ayaa markaa la gaari doonaa. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Miyaan loogu jaasin oon lagu abaalgudin dadkii diinta Alle ku kufriyey ee ku gaaloobay ee ku dhaqmi waayey wixii ay sameeyeen? Jawaabtu waa nacam, jawaabtu waa haa. Jawaabtuna Ilaah waa ka abaalgudi doonaa subxaanahu wa tacaala. Alla, maxaa maanta gabdho ooyey? Maxaa maanta gabdho ciil qarsaday? Maxaa maanta ayagoo indhahooda biyo ka daadanaya barkinta ay buuxiyeen habeen walba?
Adna aad ku qayilaysa Yurub, ama aad ku raaxaysanayso, ama aad mataqaanaa wax aad xaggeeda u soo dhuganaysaysan jirin. Wallaahi gabdhaha gobol ka mid ah markaan wacna nagama qabtay leeyihiin. Waan u jeednaa inuu online yahay, waan aragnaa. Gabar baa tiri assalaamu calaykum baan u qoray, wacalaykum assalaam. 5 maalmood kadib ayuu ii soo qoray. Nin Yurub joogaa waxaa la yidhi xaaskiisa saa ugu tilmaantay, waa loo qoraa, waa la wacaa, ma qabto. Akhbaar baa loo qoraa, ma soo jawaabo. Bolog buu saaraa mararka gobol ka mid ah. Markii dambe waa 4 bilood, 3 bilood kadib ayuu soo hadlay. Maalintaa lagu soo wacaayey, wiilka adi aad dhashaa dhintay ayaa la aasay, intaasaa lagu sheegi lahaa baa la yidhi. Waciyaadu billaahi. Dhibaatooyinka jira fiiriya walaalayaal. Warragow is ilaaliya, warragoo ka gaara. War in allaal intaad dayacdeen waaba dayacdeene, inta la gaargaari kara ha laga gaaro. War hal 6 bilood kasta u imow haddaad awoodi karto. War sanad kasta haddii hal awoodi karin, sanad kastaa mar uun u imow. War haddaadan keri karin, labadii sana hal mar u imow. War haddaadan keri karin, ka soo tag meesha, waxaad ku haysata ma lehee. Iskama bixin karo tikid uu ku soo baxo, hal shoobina ma u soo iibin karo. Maqnaashahaagii muxuu taray? Maqnaashahaagii muxuu anfacay? Maraykankuu jiraa, Yurub buu jiraa, maan gidaarada ku dhegsanaynaa? Taa may ku faantamaysaa gabadha? Taa miyaa farxad iyo reynreyn u noqonaysaa? Xabad rooti ah, koob biyo ah oo laysla cabo yaa ka fiican intuusaa u maqnaan lahaa. Waa maqan yahay, waa dayacan tahay, waa mataqaanaa nugushahay, fidnay u bannaanka u taala, waa hilib bisil. Raggii waad u jeedin maanta sida ay noqdeen, dumarkii maanta halista ay ku jiraan, kufsiga heerka uu maraya boqolkiiba waad u jeedaan. Gabadhii waa laga maqan yahay, villaa loo kireeyey, gaari cad baa loo iibiyey, waardiyaa u jooga, darawel nin ahaa u wada, gurigeeda waardiyaa jooga, waa keligeed. Hadday u badato hal canug oo habeenkii uu la aqalgelayay uu baxayo, 7 sanuu maqan yahaye, 7 jir aha guriga u jooga, waa cunugii habeenka aqal calool galay. Xaaladdaa waxa laga bedelo, xaaladdaa Ilaahay ha looga soo rujuuco. Ragow rag noqda oo diinta Alla ku dhaqma. Gabdhahan gadaal ha loo soo fiiriyo, gabdhahan cabanaya cabashada ha laga joojiyo, gabdhahan ooynaya oohinta ha laga daayo, gabdhahan murugaysan murugta farxad ha loogu bedelo, gabdhahan dhibaatada haysata dhibka ha loo dhaamo. War xaaladda noocaasa ha la sameeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa alla caadil ah, waa alle aan mataqaanaa qof kasta xaqiisa siinaya. Haddii saa la yeelin, maalin baa la tegi doonaa, laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay agtiisa qalbi saliim ah, badbaaday, nabadgalay uga yimid maahane, uga yimid maahane. Mar wuxuu leeyahay na guriga hooyadaa aad, meeshaad ku noolaanaysaa, meeshii bay tegaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan, ilaa waa qof mataqaanaa maskaxda si kale ka ah, guur ugu dambeeyey ama nin xilligii hadda aan soo tilmaannay waxa laga maqan yahay xilliga hadda aan tilmaannay ah, waa inta uu yar baan ka soo qabanaynaa. Hooyaa laga yaabaa inay isku dhacaan. Bax buu leeyahay, bannaanka deg. Haddana bax buu leeyahay, Kenya aad. Bax buu leeyahay, Ugandha fadhiiso. Bax, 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 sida loo dhahayo adduunku ku dhammaanaya. Dumarkan ha la dhaqo, dhaqtiin bay u baahan yihiin. Dumarkan rag dhaqay u baahan yihiin, ragna Ilaahay uga cabsaday u baahan yihiin, rag rasuulka sunnadiisa ugu nooleeyay u baahan yihiin, rag u dulqaatay u baahan yihiin. Aday kuu baahan yihiin walaal. Meeshaad fadhisa ka soo tag. Shirkad baan u shaqeeyaa buu leeyahay, waxaan u shaqeeyaa kambeni baan u shaqeeyaa, xaaladaydu waa saa. Haddii aad saa tahay, maxaad u soo xaraysay gabadha? Maxaad guriga hooyadeed uga soo wadatay? Maxaad u keentay? Guurka maanta asagoo lacib ahaa, asagoo cayaar ahaa, asagoo dhaan ahaa, asagoo been iyo habaasnimo laysku haayey, yaa ragga Yurub ka yimaada ee bannaanyaha ku maqan ka sii dareen, ka sii xumaadeen, xaalkoodana uu sidaa yahay. Mar allaala markay yimaadaan gabdhahaasay raadiyaan, saan idiin sheegay, hoteelkay la galaan. Mararka gobol ka mid ah, wallaahi saan annagu aragnay, waxyaabo badanna aan qayb ka xallinay. Marka ugu horraysa wuxuu leeyahay kaarka aan lacagta ku baxsan lahaa wuu xiran yahay, wuu xiran yahay. 3 maalmood, 10 maalmood kadib baa la fura. Maxaan ka naqaana annaga? Hayaan iska leenahay, waa beentiis, waxba uguma jiro. Markaasuu leeyahay deen soo qaad. Gabadhii la mehrinaya deen soo qaadaysa, shiiqii mehrinaya $50 ee la siin lahaa amaah baa lagu keenay. Ee ii sheeg, hoteelkii la jiifan lahaa deen baa lagu jiifaa. 25 habeen marka uu jiifo ee uu jiifsado, habeenka 26aad falaydka uu ku qoran yahay, wallaahi uma sheego.
Eliboorka markuu saa u galo, taleefonkuu dansadaa. Yurub iyo gurigiis markuu saa u degana, wuu iska tuuraa oo laf kaluu markaa qaataa. Bal ninkaa xaalkiisa fiiriya. Xaggee ka raadinaysaa? Xaggee ka fiirinaysaa? Yay weydiinaysaa? Aabbaheed baa ku mehriyey mii jooga, xagguu ka raadinayaa? Hooyadeed baa lala hadlayoo la furay ayadana oo mii kala joogta. Walaalkeed baa ayaa ku jira haddana oo mii kale geelku raacaya. Xaggey ka raadinayaan? Ii sheega walaalayaal. War ragga muslimiinta hadday imaqlayaan, ragga Soomaalida hadday imaqlayaan, ragga Yurub iska jiiftay oo qaarna ceer qaata, qaarna Ilaahay u gargaaro iska shaqaystaa, laakiin aan gabdhahan dayacay, gadaalna aan u soo dhugan, gadaalna aan u soo fiirinin, Ilaahay ha looga baqo, Ilaahay ha looga cabsado. Furiinkaa dhaama, furiinku waa xal, furiinku waa qiimo, furiinku waa sharaf. Intii nolol xumo lagu noolaan lahaa, waxaa dhaantay inay garoob noqoto oo loo maciino, garoobna loogu gargaaro. Waxna ma haysato, canuguu caloosha ugu dhaafay bay gacanta ku wadataa, muufay ku wareejinaysaa suuqa. Qaar baa shaah iibiya, qaar baa waxyaabo kala sameeya. Rag gabdhaha gobol ka mid ah markay leeyihiin guur ha iga ahaado, mararka gobol ka mid waa loo garaabaya. Marka ay leeyihiin guurka nimanka oo dhan waa inaan iska joojinaa, gar bay u leeyihiin baad isleedahay. Mararka gobol ka mid ah raggu waxyaabaha ay samaynayaan baa na kalifaya, waxay dumarka ku sameeyeen ayaana sabab u ah. Sidaa darteed aan dib isugu soo noqono, dhaqankan xun aan bedelno. War u imow gabadha, ama kaxayso ama iska fur. Saddexdaa xaalad wax ka dhaxaysaayey ma jirto. Meeshaasay mucallaq ku tahay, waxay ku tahay mid laalaada, waxay ku tahay waxar meel lagu xiray oo kale. Nin ma guursan karto, afartii afraad buu marayaa markuu xagga aaday. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi ay ka cabsanaysay meesha u taagan tahay. Marba ay shiiq u tagtaa, marbay qaadi u tagtaa, marba ay su'aal weydiisaa. Dhibkaasoo dhan maxaa keenay? Raggaa keenay, ragga meeshaa joogaa keenay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si fiican dumarka ula dhaqma buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. War macruufnimada aaway? War sida loogu baahnaa aaway? Mararka gobol ka mid ah wallaahi waxay ku su'aalayaan, wuxuuna leeyahay kaamirada furo. Intuu kaamera furtuu gabadha kaamera u furaya, markaasaa waxyaabihii ninka iyo naagta loogu talagalay inay sariirahooda ku isticmaalaan yuu meeshaa ku samayna. Waa akhlaaq xumo, waa edeb darro, waxyaabo aan loo baahnayn. Ma aha hadafka guurka, ma aha hadafkii Nabi Ilaahayna amray subxaana wa tacaala in ninka iyo naagtu cafiifin iyo cafiifaad isku noqdaan, gabadhu ay labis u noqoto ninka, ninka uu labis u noqdo naagta. Saasaa loogu talagalay. 3 habeen buu saa yeelayaa, kadibna wuxuu ka dansanayaa teleefoonkoo dhan. War gabar saa la yeelay, xaaladdeedu saa tahay, 7 sano iyo 10 sano aad ka maqan tahay, maxaa xaalkeedu noqon doonaa? Masiirkeedu muxuu noqon doonaa? Maxay dumarku u xumaadaan baa la leeyahay, raggaa xumeeya. Maxay dumarku u fasahaadaan baa la leeyahay, ayagaa fasahaadiya. Naag nin qabta maxay wiil wacala u dhashaa la leeyahay, ayagaa sababa. Xaaladda noocaasaa jirta. Ragow, walaalayaalow, waxaan Ilaahay idinkaga barya subxaana wa tacaala in dhaqankaa foosha xun aad ku socotaan in Ilaahay idinka hanuuniyo. Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiina ha ku weynaado. Masaakiintan Ilaahay uga cabsada, masaakiintan Ilaahay uga cabsada. Xaqooda ha dayicina, xaqooda ha xumaynina. Haddii kale faraha kala baxa guurkooda, dhibaato fara badan ha gaarsiinina. Way dhibaataysan yihiine, way qalbi jabsan yihiin, kasriya mooral xumaa haaya, stress baa ku wada dhacay. Dhammaantoodna idinka u sabab ah. Waa wiilasha bannaanka naga aaday oo wiilasha meelaha fadhiya, waa kuwii aan islahayn waxbay tari doonaan. Gabadha saaxiibadeed ah oo aan in badan la guursan bay nin kaloo asagoo kaloo fiican u ku soo xiri doonaan. Meeshaan islahayn maxay wax fiican noo keenaan, tay naga qaateen bay duleeyeen oo ay dhibaateeyeen oo moral xumo ay ku abuureen oo ay mashaakil ku abuureen. Sidaa darteed wiilasha Soomaaliyeeday, Ilaahay u soo laabta, Rabbigiin u soo rujuuca. Heerse waxaa la gaari doonaa haddaad ka tanaasuli weysaan aad naag oo dhanba weysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada gabdhaha. Aad baan ugu soo celcelinayaa, Ilaahay uga xishooda, war Rabbi uga baqa, war Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa laazima. War gabdhaha intaad dhaqaalayn kartaan dhaqaaleeya, war intaad af ku qancin kartaan qanciya. Ayadoo 8 sano laga maqan yahay yaa mar allaala markay la hadasho qalad yar ama afkeeda wax yaroo kulayl ah ka soo baxa, ilaan waa wax asaga uu keenaye, wuxuu leeyahay: "Naa nagadaa qaylada, naa saa naga yeel." Walaalay, raalli ahow.
Waan la socdaa, waan ogahay, tigid baan raadin, safarka igu adkaaday. Hada almac kelimatu ayib sadaqa, tina waa laga la'yahay. Gacan fiicanna kama haysano, af fiicanna kama haysano, asagiina ma haysano. Maxaan qabanaa, Rabbow? Maxaan samaynaa maanta? Ilaahayow, adan kuu maciin nahay. Gabdhaha, Ilaahayow, aday kuu maciin yihiin. Dhibaataa haysata kaama qarsoona, dhibaataa lagu haayaa kaama qarsoona. Ilaahayow xaqooda, Rabbiyow xaqooda, Rabbiyow xaqooda u dhici. Adigaa awoodi kara kana qaban karaa. Ina Allaha kaana caliyan kabiiraa. Allah idinka sarreeya ragow, Allah idinka weyn ragow. Saad u dulmisaanba Allah idinkaga aari doonaa. Haddiise kale hadda u soo noqda Ilaahay, dumarkaana raaligeliya una imaada. Wabilaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.